Garyaqaan, qodobka koowaad waxay u eg tahay ama aan hubaa 92%, 93% markabka Sacuudi Carabiya ee laga lahaa ee saliidda waday ee Maxamed Saxaaf ninka la dhihi jiray iyo raggaas ay afduubteen ee Xaradheere lagu afduubtay, kiiskiisa in lagu haysto. Kow. Labo, kiiskiisu wuxuu quseeyaa nin sargaala oo Faransiis oo Denis Alexal dhaho oo Hotel Saxaafi waagii Xisbul Islaam laga afduubtay. Labadaas arrimood ayaad ogaan doontaan ay gelaysaa. Waxa kale oo saddexaad oo hay-addu ay baarayaan haweeney la sheegay, waa haweeney la sheegay in ay guur been u samaysay. Warkaas haddii soo laabto, anaa beenlow ah, anaa igu xasunaysin. Warkaa idin sheego, aniga shalay oo dhan waa u aamusnaa, waxaan xaloo dhan waa u aamusnaa. Waxaan arkay in nimankan oo East iyo ninkan saaxiibkay oo legendka weyn oo Somali Cowboy iyo aysan soo heli karin. That's why aan aniga usoo helay oo aan usoo bandhigay meeshuu ku jiray, sawirkiisii, wix oo dhan. Markii dambena distancega ama meesha locationka uu ku xiraa aan soo helay xabsigii oo Willmar baa la dhahaa. Willmarna Minnesota iyo 160 kilomitr meelahaasay u jirtaa Minnesota kasta, laakiin adiga magaalada Minneapolis waxay u jirtaa 160 ama 100 meel bay u jirtaa.
Hal saac inoo jirtaa, hal saac. Daahiro, maa faatixada marna, walaalo.
Waxaan idin sheegayaa marka hadalkaas caawad kugu celinayaa. Dhalinyaradu waxay yidhaahdeen ninkaas maadaama uu maxkamadda la geeyey oo 30 bil appeal ku qaadan la dhahay, ayuu appealkii qaadan waayey oo ka dhacay, oo diidmadii marka removalka la siiyey ama rejectionka la siiyey oo negativeka loo tuuray, inuu appeal qaatay ahayd. Appealkii ma qaadan, lawyerna ma qabsan la dhahay. Waxaa kaloo la yidhi warqad ayaa loo qoray oo lee 30 bili uga bax dalka, uu diiday. Waxaase adigu la ii sheegay. Xuseen waxaa la hadla jooga, Xuseen Ogaadeen waxaan la hadlay, haddana waa wici karaa, oo lawyerkiisa la jooga, Xuseen lawyerkiisa la joogaan wacay. Marka Allahu aclam, laakiin waxaan idiin sheegayaa marka hadalkaas waa ku soo celinayaa. Aniga waxay ila tahay oo haddii aan aqoon leeyahay, waa haddii aanba haba yaraatay, hadalkaas iga qora, haddiiba aan aqoon leeyahay, Garyaqaan laba arrin baa lagu haystaa. Haddaan aqoon leeyahay waayo oo aan ahay nin waxbaara oo investigatora, Garyaqaan qodob koowaad waxay u eg tahay ama aan hubaa 92%, 93% markabka Sacuudi Carabiya ee laga lahaa ee saliidda waday ee Maxamed Saxaaf ninka la dhihi jiray iyo raggaas ay afduubteen ee Xaradheere lagu afduubtay, kiiskiisa in lagu haysto. Kow. Labo, kiiskiisu wuxuu quseeyaa nin sargaala oo Faransiis oo Denis Alexal dhaho oo Hotel Saxaafi waagii Xisbul Islaam laga afduubtay. Labadaas arrimood ayaad ogaan doontaan ay gelaysaa. Waxa kale oo saddexaad oo hay-addu ay baarayaan haweeney la sheegay, waa haweeney la sheegay in ay guur beena u samaysay. Hadaartaan kiiskaas qoraalkiisa laga soo dhigi karaa. Waxaa la dhahaa fake certificate marriage na si uu mataqaanaa ugu qaato sharci. Waxaa kale oo la sheegay in lacago iyadoon la cashuur la marin, lacago in la isdhaafsaday oo akoonkiisa lacago badan laga bixiyey, la mariyey, lacago badan la mariyey. Waxay arrimahaasina way jirtaa. Marka waxaan laakiin ogaanaynaa adigu wax calaaca ninka raggaa waa la xiraa, ninka ragga ah waa la xiraa, xabsiga nin raggaa loo sameeyey. Waxaasina calaacal ma laha. Nin Habargidir weeye. Haddii rag badan oo Habargidir, Maxamed Cabdi Xasan, Maxamed Cabdi Hayr Afweyneba intaasoo sano Burtin ku xiraa, markii dambena xorriyaddiisu helay, dalkiisu ku laabtay, xildhibaan buu noqday, waxna kama hallaabin, ganacsigiisu wataa. Waxba ka hallaaba Afweyn? Macalaaca laga maqasheen? Waxba kama hallaabin. Haye, Tiici waa la xiray, wax miyaa ka hallaabay? Cabdimadoobe waa xiray, wax miyaa ka hallaabay? Waxa weye baashu ninka raggaa wuu yaqaanaa waxaas, laakiin kiiska lama raba inaan beenbeen ta sheegno, dadka aan seexino oon ice ku wareegeysano. Kiiska xaqiiqadiisu wuu soo baxayaa. Midda kale, hadda locationkan uu ku xiran yahay waxay u eg tahay in wiig kale uu kusii xiraan doono isagoo maxkamad la geyn. Saasay u eg tahay. Waxaan ogaahaynaa marka baarista iyo kawar dhacayno dowladda Maraykanka waxa ay noo sheegto Yaan ogaan doonaa, laakiin hal xabad aniga iga qoraysiin in dembi lagu helo iyo in lagu waayo waa wax caadi ah. Laakiin waxaan idiin sheegayaa saddex gabdhood iyo laba wiil oo financial dhex mara, dhaqaalo iyo waxsawidaarsi u dhex maray iyo xiriir telefoon iyo wadahadal, Mahad Xamarow ama Mahad Maxamuud Garyaqaan, intuba waxay marayaan baarista FBI da Maraykanka ay marayaan. Reportkaasna ogaa doontiin. Waa mahadsantihiin. Waxaan sheegaya ani stop layma soo qoro, anaa sheega waxaan sheegaya. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, waa war degdeg ah waaye. Kuley way kala caddaatay walaalkeen Garyaqaan oo shalay dhammaan aniga iyo East iyo dhammaan dadka Maraykanka joogo aa aad uga raadinay, gaar ahaan websiteyada ICeka iyo booliiska iyo kulli. Galabta oo Jimco ah wuxuu kasoo dhex muuqday website-ka ICE ayuu kasoo dhex muuqday. Taasaa marka inaa ummad Soomaaliyeed u caddeeyo. Sidoo kale waxaa kasoo hadlay legendkii weynaa ee Daahir Calasow. Annaga shalay markaan raadinayna Daahirow walaalkeen ma helin, xaqiiqatan shalay ma helin, laakiin galabta wuu kasoo dhex muuqday. Marka waxay u muuqataa in informationkiisa kolley maanta oo Jimco ah lasoo dhigay ayay u muuqataa. Marka si aa u ogaatid walaalkeen inuu gacanta ugu jiro qoladii ICE, waxaa ka ogaan kartaa si sahlan adigoo gelaysid websitekaas aa ujeedaan, locator.ice.gov. Midkaasaa gelaysaa, waa locator.ice.gov. Magaca saxda ah ee walaalkan Garyaqaan uu ku socdane kolley waa lasoo dhigay, waa Mohad waaye. Mohad, Mahad maaha, Mohad. Magaciisa dambe ee awowihiis uu ku joogana waa Maxamuud waaye, Maxamud waaye. Marka way caddahay sida u muuqato 100% inuu gacanta u galay kuwii ugu darnaa dalkan ee gacanta loo galo ee ICeka. Qaabka loo xiray iyo informationkaas iyo waxaasoo dhan aniga ma heeno. Websiteka kale ee walaalkan Daahir Calasow, legendka weyn, aa kasoo aragteen asaga, websitekaas Canteenka loo yaqaano waa haddii aa rabtid inaad gift u dirtid ama lacaga u dirtid, wax noocaas oo kale, qof xabsiga ku jiro ama gacanta ICE ku jiro ayaa loo isticmaalaa. Anigana waa isticmaali doonaa galabta, insha Allahu tacaala. Marka walaalkeen dhibkaasa soo kordhay, qof Soomaaliyeed wuxuu ahaadaba, adiga fikirka aa ku raacsan tahay ama aa ku diidan tahay aday ku taalaa, laakiin qof Soomaaliyeed oo walaalka afka kugula hadlaayo oo maanta ICE ku jiro, horta inaan wax ka sheegno gebigeeda waa qalad. In la buunbuuniyo, lagu fafarxo, la warwareejiyna ma fiicno. Aniga waxaa dhihi lahaa, haddii dardaaran aan u diri lahaa dadka baraha bulshada ku jira ee Soomaaliyeed, ninkaas afaariis meesha oga xara, u duceeya. Kuwa kale Maraykanka jooga, Soomaalida Maraykanka joogta, ayagana qareen u qabto walaalkeen. Dad waxaa jiro ICE gacanta u galay oo qaarkood markii qareen ma fiican loo qabtay lasoo daayaa jiro, laakiin sida hadda xaalku u muuqdo, koley walaalkeen dembi weyn uu faraha kula jiray oo criminal ah ma jirin. Marka sidaas awgeed aniga uma malaynayo in xaalkiisa uu yahay mid adag oo waa laga soo badbaadin karaa gacmaha ICE, waa haddii qareen fiican loo qabto. Reer Minnesota, arrinkaas walaalayaalow gudagala, gaar ahaan dadka qaraabada iyo ehelka ee Garyaqaan. Kuley walaalkeen ICE telefonay leeyihiin aad ka wici kartid oo wiilkaas hanala hadalsiiyo aad dhihi kartiin. Sidoo kale qareen qabsada sida lagu soo deyn lahaa, insha Allahu tacaala, iyadana falankeeda hala galo. Marka arrinka updateka Garyaqaan waa intaas.
Garyaqaan sawirkiisa baa lasoo baahiyey oo website-ka waxaa la yidhi waa kan Garyaqaan, waa xidhan yahay, xabsi buu ku jiraa. Horta nin ragaa xabsi gala oo xidhma oo xabsiga laqa. Sawirkaa lasoo baahiyeyna isagiiba dee waa sawir mar hore ahaa, meeshuna waa guri. Waxaan u malaynayaa oo markuu Maraykan soo galay sawirkan laga qaaday. Ninka maxaad bale ugu saadinaysaan? Maad ka war sugtaan oo dhowrtaan oo sugtaan oo Soomaalida waxa ma sugto. 10 masiibay kuu saarayaan hadday ku arkaan, 10 masiibo baa dhakada laguu saaraya. Waa ninku hadduu rabo iska hurdaa ama uu xanuunsan yahay ama meelo kale uu ku maqan yahay, ninka maad sugtaan? Hadduu rabo idinka xaraabaysanayaa. Yaa ninka maad ka war dhowdaan oo sugtaan oo ninkii horta bal balaha u saadinine miskiinkee hagaad inkaarta ula daba gasheen.
Inuu ani dabeecadaan leeyahay, saaxiibow, dabeecadda aan leeyahay waxay tahay qofka Marka aan ishayno waan ka hadli karaa. Hadduu dhinto laakiin qofka kama hadlo, haddii la xirana kama hadlo qofka. Marba hadduusan xor ahayn qofkii, waa la xiray iyo lama xiran la isku haysto. Niyow, aniga ma ihi saaxiibow, xasadna ma ihi, doqonna ma ihi, dadka inta badan daraamaha jecelna ma ihi, dadka jecel in la daawado oo viewskooda kor isaa kacana ma ihi. Aniga videogeyga waxaa iska daawata 500,000, 1 milyan oo kun. Hadda kaan soo geliyay, I don't know, I think 20 daqiiqo horaan soo geliyey, 50,000 miyaa daawata, ma sheegi karo. Marka intii itaqaana itaqaan. Ninka hadduu xiran yahayna Allah u fududeeyey, hadduu aroos galayna Allah u fududeeyey, hadduu shaqo ku jirana Allah u fududeeyey, hadduu xanuunsan yahayna Allah u fududeeyey, hadduu caafimaad qabana Allah u siyaadiyo. Niyow, aniga dadka gadaal kama daba hadla niyow, mana rabo inaan views ku raadiyo. Waa la xiray iyo lama xiran iyo anaa xiray iyo anaa dacweeyey iyo inaan views ku raadiyo ma rabo. Marka ninkaa garyaqaana, niyow, haddii la xiray Allah u fududeey ninkaa garyaqaana. Waxaa Ilaahay igu og yahay inaan ninkaa aniga weligeyga dacweyn. Waxaa Ilaahay igu og yahay ninkaa weligeyga akhbaartiisa inaan qof u gudbin, inaan video inta soo duubo aniga asagoo ishayno aan yaro karbaasho ama aan waxyaabo fuustooyin kaaga hadla mooye. Haddii ninkaa la xiran, Allah u fududeeyo.
Garyaqaan wuxuu gacanta u galay nimankii ICE. Ilaahay kasoo furfuro. Shalay 2 saacadood baan raadinay ninkaas. Inaan kasoo hadla animaan rabin. Garyaqaan anisa shaqsiyanaba information kala haysanay oo lambarkiisa waan wacay doraad ilaa iyo shalay waa wacay, way dhici waayey. Jeel kastoo Ohio ku yaalla waa ka raadiyey, mid kastoo Minnesota ku yaalla waa ka raadiyey. Inaan kasoo hadlana maan rabin, laakiinse maanta waxaan soo xaqiijiyey meesha uu jooga ninkaas. Kolka hore waxaan arkay Daahir Cali soo ka hadlaayo, dhahaya Kandiyohi County ayuu ku xidhan yahay jeelkooda, laakiinse jeelka waa kasoo waayey. Jeel kastoo Minnesota ku yaalla waa ka waayey. Magaciisa maana si saxa u aqoonin, laakiin sawirkiisa waxaa jira meelo oo sawirka qofka aad wax kaga raadin karto, waayo mugshot baa laga qaadaa oo lasoo geliyaa internetka. Meel kasta uu mugshotkaas kaga jirana, haddii aad qofka sawirkiisa aad ku raadiso, waa soo saari kartaa. Qaab loo raadiya wax walba jiro. Soo adi markii dambe ninkaas waxay ii caddaatay inuu ku jiro detention ay leeyihiin ICE ay xukunto oo ku yaala degmadan Kandiyohi. Kandiyohi waa areada Willmar iyo Redmond iyo xaggaas waaye. Minneapolis areadeeda badana waxa wax lagu xidhaa like Hennepin County Jail iyo waxaasaa lagu xidhaa. Ani areada aan joogana waxaa la dhahaa Stearns County aa la dhahaa, laakiinse countygan waa county badanaa baadiye u badan, tuulooyin yaryar baa ku yaala. Willmar iyo waxaasa ugu weyn oo Kandiyohi countyga. Haddaa areadaa joogto, inaan la booqan karo xataa ma garanayo. Address meesha kuma qorno, faahfaahin dheeraada kuma qorno, saacaddii la qabtay iyo taariikhdii wixii o dhan hataa kuma qorno. Magaciisa iyo waxa kuusoo baxaysa meesha uu ku jiro inuu Ice custody ku jiro. So wiilkaas usoo duceeya. Dad oo kulley sharciyada waxaa yaqaana way jiraan baan malinaya, inta kulley si loola xiriirinay jirto waa macquul waaye, laakiinse wiilka waa lasoo xaqiijiyey. Ani kolka hore waxaas lahaa malaha waxaan waa prank baa islaa, laakiinse wiilkaa usoo duceeyay inuu Ilaahay kasoo furfuro, wiil Soomaaliyeed oo walaalkeena waaye.
Isagoo sawiran ayay keeneen. Isagoo sawiranay keeneen, isagoo sawiran ayay keeneen. Marka Daahir Calasow, Daahir Calasow waa Daahir Calasow. Macnaha shaladii horaan sheegaya, shaladii hore ninkaa in la celinayo oo la xiray wax qarsoon ma ahanaan kuri, wax qarsoon ma ahanaan kuri. Daahir Calasow wuxuuse ogeyn social media kama shaqayso. Social mediaha wuxuuse Daahir Calasow ogeyn wallahise ka shaqaynaan kuri. Ninkaa reer Maxamedka ah oo Habargidir oo Gafarna Sacad oo Daahir Calasow la yidhaha, wuxuuse ogeyn maba shaqeeyaanba. Garyaqaan in la celinayo oo la xiray wuu qarinaya shal dhan. War ma Daahir Calasow wuxuuse ogeyn social media ka dhaaqan? Daahir Calasow wuxuu u leeyahay qof kasta oo Maraykan ka xiran access wuxuu leeyahay oo uu ku arki karo. Annagii Maraykan joogay, kuwii Maraykan wax ku bartay, wax ay haayaan male. Cunuga isti la leeyahay iyo ninkan la yidhaahdo HJ family iyo wax ay baari karaan male, wax ay baari karaan malahan kuri. Garyaqaan waa xiran yahay markii la lahaa, waxaan lahaa odayga garyaqaan balka Daahir Calasow hala weydiiyo. Daahir Calasow wuu qariyaa wax walba. Daahir Calasow wax walba wuu qariyaa. Waa u dhammaataan kuri. Istigaan lahaa waa reer magaal, waxbuu bartay. Kan reer waqooyiga ah oo Majeerteenku dhaleen oon lahaa waxbuu bartay, waxba wuu baari waay. Nin Holland jooga, nin Holland jooga ayaa soo saara meeshuu garyaqaan ku xiran yahay. Annagana Maraykanaa iska dhex joognaa. Nacallaa aabihin ku yaalla kuwa Maraykan jooga. Annaga Maraykanaa iska dhex joognaa, annaga Maraykan ayaaba iska dhex joognaaba. Ilaa xalay ma seexanaan ku yidhi. Odayga gowsaha weyn wuu og yahay meesha lagu xiray ninkan. Shalay waxaa idhi Daahirow, sheeg. Daahirow, meeshuu garyaqaan ku xiran yahay sheeg. Markaan lahaa beenaa u malaynaya. Saaka waxay keeneen sawiradii wiilkii oo dhar wata. Waa Photoshop miya dharkan? Waxaan been miya, ma runaa? Dharkan meesha la keenay oo ninkii laleeyahay wuu xiran yahay, ilma adeerayaalo, ma runaa? War Daahir Calasow wuxuusa ogeyn maa social media ka shaqeeya? Daahir Calasow wuxuusa ogeyn miyaa social media ka shaqeeya? Photoshop miya waxaan? Waxaan ma wax Photoshop ah mise waa wax runa? Waxaaba la soo saaraba website oo annagoo Maraykan jooga aan aqoon, tag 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 oo soo saaraba. Ilaah baan ugu dhaarshee, nin Holland jooga aan Maraykan dhexdiisa waxa ka jira nooga sheegaya. Nin Holland degan oo Dutch degan oo isqud degan oo baalka la yidhahdo Bareeda degan, nin Bareeda degan ayaa wuxuu noo sheegayaa meeshuu ninkan ku xiran yahay. War odagaan markaan leeyahay waa sixiroole, Daahir Calasow beenaa u malaysiin. Odagaan Daahir Calasow markaan leeyahay waa sixiroole, beenaa u malaysiin. Maraykan dhexdiisa uu ka adeeganaya odagaan gowsaha weyn, odagaan sixiroolaha gowsaha weyn. Ninkan wuu xiray markaan lahaa beenaa u malaynayseen. Qolka share gareeya, xaasinimada iska dhaafee. Qolkayga waa qol Soomaaliyeed, runtaana sheegaa. Odagaan gowsaha weyn oo Daahir Calasow ah oo 50 jirka ah, ninka wuu xiray markaan lahaa beenaa u malaynayseen. Nacallaa aabihiin ku yaala. Habar Gidir iyo Abgaal iyo Murusade iyo Duduble Maraykan waxba kama, waxba maana baran. Xalaal xunaan furanaa, taxi, bus driver, baalka la yidhahdo bus public, baalka la yidhahdo truck aan nolol iyo dukaan yaroo saaranta cabaayada xunoo madow oo isku daysa. Wax kale dadka Maraykan jooga ay barteen male. Nacallaa waalidkiin iyo meeshaa ka timaadeen ku ooliwaane. War ninka waa xiran yahay markuu lahaa Daahir, odayga Daahira wax walba waa ogyahay. Musqushaan ku xaara Daahir Calasow waa ogyahay. Odayga gowsaha weyn, musqusha xuntaa aan ku xaaro, habarta xuntaa caddaanka qolkaan ka degana, wallaahi bilaa albaabkan ka baxay albaabkaan soo gala wuu ogyahay. War Daahir Calasow ninkan inuu xiran yahay wuu soo ogaaday. Haa, garyaqaan ma la xiray? Haa, uuna leeyahay been waa. Odagaas baabahu ka dhiga dadkii. Ha, garyaqaan haddii la xiray mee xabsigu ku jiro soo saaray. Odaga gowsaha weyn xabsiguu ku jiro ayuu garyaqaan soo saaray. Xabsiguu ku jiro soo saaray. Ha, Ilaahayow Daahir Calasow ha idaba dhigin. Ilaahayow Daahir Calasow ha idaba dhigin aan taagana aniga. Ha, garyaqaan waxaa xiray waa odayga Daahir Calasow. Ha, garyaqaan Maraykan dadka.
Yaa Ilaahay yaqaana. In alla intii naga soo horreysay baasaboor qaadatay maanta waa nagu dhaga hadlaysaa. Dhaga hadal kaartoonka yar ee uu shalay naga soo horreeyey, ee uu shalay Arbacadii qaatay, waddanka isaga ma laha. Waxaa weeye 2 maalin buu naga soo horreeyey. Haddana wuxuu ku leeyahay American baan ahay buu leeyahay. Anigu kii ku dhashay waa ogolahay. Aniga hadda wiil baa igu dhalanaya, insha Allah, coming soon. Wiilka ani hadda aan dhalo dee waddanku xaq ku leeyahay inuu madaxweyne ka noqdaa laga yaabaa, oo dhaho "Look at me", ya uu dhaho "Aabbahay baa hadda ka hor khalad ka gasheen, abwaan look at me baa halkan ka tarxiilteen", inuu dhaho, uu dib iisoo dallaco. Laakiin xilligaas cimri baaban ahayba, ma isagaa soo qaban kara xilligaas? Aniga tege abbow iducee, waan doolayaa, waan marayaa xilligaa xilli aan horey u batay weye, ma garat? Xilligu wiilkaygu intuu yimaado uu madax meeshaan ka noqdo, abbow iducee waaye ahay, waan sii socdaaye. Marka ilmaadeerayaal, soo dhoweyn ballaadhan inaad noo samaysaan oodna soo dhoweysaan, ereyada qalbiga dilana naga ilaaliya, waxyaabaha naxdinta leh ee qalbiga dileed nagu dhahaysaana naga ilaaliya. Welcome to Dhagax Buur iyo welcome to Goday iyo innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.